Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen go-aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kula safatay dowladda Sacuudiga, xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ka hadlaysay khilaafka siyaasiga ah ee soo kala dhex galay dowladaha Canada iyo Sacuudi Arabia. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Sidee dowladdu u saameyn kartaa go-aanka ay kaga xigsatay Canada dowladda Sacuudiga kadib khilaafkiisoo kala dhexgalay?
Let me be very clear with everyone here and with the Canadians who may be watching and listening. Canada will always stand up for human rights in Canada and around the world.
Waxaan ogeyn in meel xun uu gaaray xiriirkii diblomaasi iyo midkii ganacsi ee u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Canada, kadib markii dowladda Canada ay ku cambaaraysay Sacuudiga dad la xirxiray. Sacuudiga ayaa dalkeeda ka eriday safiirka dowladda Canada u joogay magaalada Riyaad, waxaana ay u yeertay safiirkii u joogay dalka Canada. Kadib dowladda Soomaaliya ayaa garab istaagtay Sacuudiga kana soo horjeestay in faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha Sacuudiga. Dadka arrimaha siyaasadda udurso ayaa sheegay in laga habboonaa tallaabada ay dowladdu ka qaadatay khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyay Sacuudiga iyo Canada.
Dowlad weyn oo xoog leh sida Canada oo kale ah, oo 300,000 oo Soomaaliya ay ku nool yihiin, oo waxbarasho iyo caafimaad iyo caruur iyo hooyo oo dhan ay joogaan, ay ku nool yihiin, dowladda Canada in dembiga xadgudubka noocaasa laga galo aad bay u furuxmayd, oo mid lagu degdegay bay ahayd, umana wanaagsaneyn wasiirka arrimaha dibadda. Gole wasiir oo ka shiray ma jirin, program ay dowladda ka soo saartayna ma jirin, siyaasad cad oo ay dowladdu leedahayna ma jirin. Dhexdhexaad bay ahayd weligeed, oo dhexdhexaadnimaduna inay tana dhexdhexaadkeeda ku ekaatay ayay ahayd. Inay ku degdegto oo Sacuudiga oo 30,000 oo xoolaha markiiba soo celiyey oo iyaga bahdilahay inay iyagu tala ka qaataan ama ay raacaan maaha.
Qaar kale ayaa se qaba inaysan jirin saaxiib joogto ah, laakiin ay jirto dan joogto ah, dowladduna ay ku saxnayd tallaabadaasi, sida uu qabo Ambasador Diinaari.
Xiriirka iyo saaxiibtinimada waa gooni, laakiin dalku markuu dal islaami yahay waa dal walaala, waa dal ehela. Sacuudigana waxa waaye Soomaaliya waxyaabaha oo iyaan laga fiirin meelaha dhow dhow, in laga fiiriyo maslaxadda iyo danta Soomaalidu intay ku jirta. Soomaaliya iyo Sacuudi Arabia dhinaca diintuna waa dalal xigta ama walaal ah, dhinaca kalena Sacuudi Arabia waxay la leedahay xiriir weyn oo qoto dheer. Dowladdu iyada midda kale oo muhiima in la fahmo ay tahay in dowladdu ay iyadu og tahay xog badan oo dadku badan aanay ogeyn.
Ma cadda saameynta ay xubnaha xilka ka haya dowladda ku yeelan karto go-aanka ay dowladdu ka qaadatay khilaafka, balse waxaa xusid mudan in xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya ay haystaan baasaboorka Canada, waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cabad, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka gaadiidka duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka haweenka xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, taliyaha nabad sugidda qaranka Xuseen Cusmaan Xuseen. Haddii aan ka hadalno dhowr qodob oo taabanaya labada dal ee Sacuudiga iyo Canada, danta ay Soomaaliya ay ku qabaan dalka Canada, waxaa ku nool in ka badan 50,000 oo qoys oo Soomaali ah. Siyaasiyiin hadda jaya ka haya xukuumadda hadda jirta ayaa haysta dhalashada dalkaasi. Dadka loo yaqaano Soomaali Canadian-ka waxa ay isku xuquuq yihiin kuwa dalka u dhashay, si isku mid ah ayay u shaqaystaan, qaarkoodna dowladda ayay jayo ka hayaan. Waxaana u dambeeyey markii Axmed Xuseen oo ah Soomaali haysta dhalashada Canada laga dhigay wasiirka socdaalka. Hore ayuu taariikhda markii ugu horreysay u noqday Soomaaliga ugu horreeyey ee xildhibaan ka noqda isla dalkaasi Canada. Sanadkii 2017-dii dalka Canada waxay aqbaleen 300,000 oo qoys oo muhaajiriin ah. Qoysas Soomaaliyeed ayaa tiradaasi qayb ka ah, sida ay daabacday wargeyska The Guardian. Dhinaca kale, dalka Sacuudiga, qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool boqortooyada Sacuudiga ayaa la kulmay dhibaatooyin fara badan, kana mid ah dhanka nolosha oo ay ugu weyn tahay in si xorriyad aysan u shaqaysan karin gudaha dalka, islamarkaana aysan wax baran karin. Walwalka ugu weyn ay qabaan qoysaskaasi waxaa ka mid ah tarxiilka iyo xarigga oo ay Sacuudigu in muddo ah ku hayay Soomaalida ku nool gudaha dalkaasi. Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee loo soo koobo Human Rights Watch ayaa sanadkii 2014-kii warbixin ay soo saartay ku sheegtay in 12,000 oo Soomaali laga tarxiilay Sacuudiga, oo ay ka mid ahayd gabar lagu magacaabo Faadumo oo uur lahayd. Warbixinta ayaa lagu sheegay in gabadhaasi xitaa aanan loo ogolaan in ay magangelyo siiyaan si ay u dhasho, hase yeeshee waa laga diiday.
Xiriir ganacsi markaan eegno, Sacuudiga ayaa in badan dhoofsan jiray xoolaha Soomaaliya, laakiin 9-kii Disembar sanadkii 2016-kii ayay hakisay kadib markii ay shaacisay in xoolaha Soomaaliya laga helay cudurro. Waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha dalka. Xukuumaddan ayaa bilowday in arrintaasi ay baaritaano ku sameyso si loo soo celiyo xiriirkii ganacsiga xoolaha ee labada dal. Kadib wasaaradda xoolaha ayaa markii ugu horreysay shaacisay in lagu guuleystay in la fasaxay dhoofinta xoolaha Soomaaliya, labada dalna ay ka heshiiyeen.
24-kii Agost 2017 ayaa shir la yeelanay Wasaaradda Deegaanka, Biyaha iyo Beeraha dalka Sacuudiga. Shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobo muhiim u ahaa dalkeena oo ay ugu weyneyd in Sacuudiga qireen badqabka caafimaadka iyo tayada xoolaheena. Shirkaasi waxaa ka dhashay, iyadoo ay xayiraadiina saarneed, in aan u dhoofinay dalka Sacuudiga 1,100,000 neef oo ari ah xilliga xajka.
Laakiin caqabadii waa halkeeda, maadaama Sacuudigu mar kale uu soo celiyey xoolo loo dhoofiyey kadib markii uu sheegay in laga helay cudur loo yaqaano Rift Valley, iyadoo aanan baaritaano dhab ah lagu sameyn. Taasina waxay nii jebisay ganacsatada xoololeyda Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha noolaato.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.